Sida wararku naga soo gaadhayeen magaalada Muqdisho, ku dhowaad 10 ruux ayaa waxay ku nafwaayeen qarax lala beegsaday Hotel Naasa Hablood oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale qaraxani ku dhaawacmay ku dhowaad 11 ruux, sida uu noogu soo warramay waryahayga magaalada Muqdisho Cabdilqaadir Cumar Cabdulle oo aan khadka teleefonkaasi toosa ugula xidhiidhay. Waxaana nagu horreynba weydiiyey Cabdilqaadir Cumar Cabdulle xaaladda guud ee hadda magaalada Muqdisho kadib qaraxii galabnimadii maanta ka dhacay Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho, waxaana uu igu jawaabay. Waayahay Cabdilqaadir Cumar Cabdullah, waxaad iga warantaa xaaladda guud ee hadda magaalada Muqdisho kadib qaraxii.
Sikriya, sidaa la soconaba waxaa soo gabagaboobay howlgalkii ciidamada ammaanka ay ka wadeen hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho, oo bilaata abaara 5tii galabnimo iyo qadar daqiiqadaha ay weerar ku qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ku bilowday gaari lagu soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo lagu dhirtay hilinka hore ee hotelka. Sikriya, kadibna waxaa xigay rag hubeysan oo gudaha u galay hotelka. Inkastoo hadda weerar gabagabeeyey, haddana waxaa jira, Sikriya, meydad gadaal hadda laga soo saaray gudaha hotelka, oo inta badan haddana waxaa la kala garan la-yahay meydadka dadka oo qaraxii koowaad oo aad u haleelay hotelka. Sidoo kale, Sikriya, waxaa jirta burbur xoogan oo soo gaaray agagaarka hotelka oo markaasi dabka ka dhacay. Marka waxaa moodaa hadda xaaladda inay degan tahay, inkastoo hay'adaha ammaankuna ay iyagu saraakiishu ay sheegaan in tiro ku dhawaad 10 ruux kor u dhaafaya ay ku geeriyoodeen weerarkii galabta ka dhacay hotelka Naasa Hablood, inta badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen.
Marka laga hadlayo hadda xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, habeenimada xalay waxaa jirta hoobiyayaal laga maqlayay qayba kamid a magaalada. Waa sidee, ma cabiran kartaa, maadaama bishii barakeysaneed Ramadaan 10kii u dambeysay lagu jiro, waa sidee sansaanka xaaladeed, dhaqdhaqaaqa ciidamadu waa caynkee, maxay shacabku dareemayaan?
Sikriya, waxaa moodaa 10ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan in xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ay isbedeleyso. Xalay ayay ahayd kadib markii tiro hoobiyaal magaalada Muqdisho laga maqlayay xaafadaha qaarkood, inkastoo haddana afhayeenka laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya maanta warbaahinta lahadla uu sheegay inaysan hoobiyaal ahayn waxyaabihii xalay magaalada Muqdisho laga maqlay, ay ahaayeen baaruud markaasi dadka lagu cabsigelinayay. Laakiinse waxaa moodaa, Sikriya, 10ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan in haddana xaaladda ammaanka magaalada ay markaasi aada isku soo taraysa, inkastoo saraakiisha laamaha amnigana ay ka hadleen. Sikriya, waxaa moodaa inta badan hoteelada inay iyagu yihiin kuwa u nugul weerarada caynkan oo kale marka lala barbar dhigo meelaha kalenta ay weerarka ka dhacaan.
Waayahay Cabdilqaadir Cumar Cabdulle, ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, yaa sheegtay qaraxa, dase dadkii xaggee la geeyey dhaawac ahaa? Bal warbixinta adigoo noo soo koobaya.
Sikriya, hadda muddo wax yar laga joogo ayuu soo gabagaboobay weerarka. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa meesha kula hadlay saxaafadda oo iyaguna sheegay markaasi inay weerarkii soo gabagabeeyeen, inkastoo burbur xoogan oo haddana meesha soo gaaray. Weerarka waxaa sheegatay xarakada Al-Shabaab oo iyagu ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Marka, Fikriya, inta badan weerarada caynkan oo kalena waxaa sheegta Al-Shabaab oo markaasi iyagu dowladda Soomaaliya dagaal kula jira.
Aad baad mahadsan tahay Cabdilqaadir Cumar Cabdulle, waryahayga magaalada Muqdisho oo warbixin kooban naga siinayay qaraxii goor dhaweed ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ay ku naf waayeen 10 ruux, halka lagu soo warramaya inay 11 kalena dhaawacyada loo dhigay cisbitaalka. Cabdilqaadir, aad baan ku salaamaynaa.